Baabuur male, qoryo male, dollar male. Maanta oo guri iyo dollar iyo lacag iyo dahab aynu haysano, sidee qof yar oo miskiin ah inoo dhihi karaa anigaa idiin dowladaynaya anigoo qabiil ah? How dare you? See ku dhici kartaa? Maskaxdu ma qaadan kartaa maskaxdu? Ku soco marka.
Waa maya.
Laba ere baan odhanayaa. Samsam baan rabaa inaan weydiiyo, weliba dhiirigelinta reer Awdal State. Samsam baan rabaa inaan ereyada weydiiyo. Samsamey, sideedaba qofku markuu dhimanayo kaneecaa disha, waxaa dila gaari baa mara, qaab buu u dhintaa, Ilaahay wuxuu sababay. Qofku markuu 40 cisho uurka hooyadii ku jiro baa loo qoray qaabku u dhiman lahaa. Ilaahay baa noo qoray, kalandar baa inoo yaala. Reer Awdalow, dhimashadu waa wax xaqa wey. Laakiin mid baan rabaa inaan inii sheego, weliba Samsam, Roodo aan rabo inaan kala hadlo. Roodo waa halgamaa weye, weliba garabkayga taagneyd 5 sano oo aniga i dhiiri gelinaysay, waana gabar reer Awdala wey. Ina adeeray, maxaa loo dhiman la'yahay qofka kaneeca?
Inadeero, biriqa Cabdicasiis ay u qoran tahay, qaniiska xidh nacala abuurka.
Naga xidh, naga xidh inaad waa wada horgal horgal dhalay baa hoos wada Xidh walaal, naga xidh, geesoo xidh ina adeer Rooday.
Biriqa biriqu dhalay.
Waa xidhaa. Waa kee kaasi? Waa kee?
Ina adeer Baastar dhalay wey.
Anaa Baloogaan baloogee daa waa baloogee.
Ina adeer, marka Rooday, saddex su'aalood, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Dowlad baa maanta tahay adigu la yidhaahdo Awdal State of Somalia, maxaa u dhiman laadahay? Maxaa dhallinyaradaada u kici laadahay? Maxay u hurdaan? Maxaa bal su'aalaha aan ku weydiinaya inaadan iiga jawaab, anoo weliba ku garab taaga, anigu anoo keligii ah oo Waqooyi Bari SSC Khaatumo ka soo bilaabay oo 7,000 oo weli ay igaga dhinteen.
Qaalido, Qaalido, don't be extremely, extremely ha noqonin.
In adeer I know, I know, I know, I know, Samson, I know.
Don't be extremely. Let me talk to you.
I know In adeer, I know.
Anaa kula hadlaya, sugayaa, sugayaa, anaa adiga kula hadlaya. Horta wax kasta Allah subxaana wa tacaala qadartiisa ayay ku socdaan. Canaan badan looma baahnaa. Wax kasta waqti bay leeyihiin. Dadkana maalin maalmaha ka mid ah ayay arrintooda u rumoobaysaa. Wax kasta oo la samaysto waa laga midho dhaliyaa, xilli bay qaadataa. Laakiin and waa fadhidaan, waa hurudaan. No, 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 that's not our place. Innaga macnaha taas.
Okay.
Okay, let me finish, let me finish.
Inaad firi, inaad dhegeyso, Samsame. Anigu waxaad igu oran kartaa no, deg Khaalido, waa degaya.
It's not about you though.
Yes, I know, laakiin no, anigu waa degi karaa.
It's not about you, it's other people. Fiiri, dadkaad la hadlaysaa.
Dhiirigelin baan wadaa inaadan.
Dhiirigelinta qasab maaha iyo canaan, ma fahantay? Tartiib, slow down, slow down.
Okay.
Okay, wax kasta, thank you, thank you.
Okay,
Wax kasta waqti bay leeyihiin.
Okay, garaad. Okay, garaad.
Thank you. Suluuta, suluuta, garaad.
Maya, su-aasha jawaabteeda waa ku siinayaa.
Aniga ani yar ku socdo. Ega, wax kasta waqti bay leeyihiin. Waan Ha, waan garanayaa xilligii Laascaanood ay joogeen nimankii kibray.
Wiilkaa Maxamed.
Nimankii Laascaanood joogay may ahayn Isaaq, waxay ahayn niman deegaanka u dhashay oo kibray. Nimanka maanta Boorama haystaa, Boorama magaalooyinka kale iska dhaaf, Boorama waa caasimadii dadku macnaha ay joogeen. Madaxa magaalada caasimadda marka laga qabsado dadku paralyze weeyaan. Muqdisho waad ogeydeen, yacni meel fog arrinta ka eega. Muqdisho maxaa loo rusheynaya? Muqdisho dadka loo qarxinayo 100 qof oo Soomaali oo qabiil kasta uu ku jiro, sababta u dhimanayaan ma garanaysaa? Maska madaxa laga dilaa, ma maqasheen? Geesiyo soo maa maqlin? Maska madaxa laga dilaa.
Haa, ku
Ya, maska madaxa marka laga dilo inta kale ma nuuxsanayso, no matter what, nafta ku kaga jiraysa, ma fahantay? Muqdisho waxaa loo burburinayo oo loo bamgaraynayo waxay ahayd wadanka inuusan kor usoo kicin. Ya, sidaa daraaddeed Boorama maxaa loogu habsaday? Miyaad aragtaan tuulooyin kale iyagoo jooga? Miyaad aragtaan degmooyin kale inay qoryo geynayaan? Maya, shacab baa jooga halkaa iska shaqaysanaya, cashuurta ka urursanayaan bis. Waxayna samaysteen rag meel kasta uga shaqaynaya. Meel kaliya Laascaanood mooyaane oo la joogo xoog lagu lahaa ma jirin. Maxaa loo qabsaday Laascaanood? Maxaa nimanka horgalayaasha loogu sameeyey? La rag qoryo wato oo deegaanka u dhashay baa wadanka haystay. Nimankaana markay rabaanay ka caydhinayeen, markay rabaanna way keenayeen. Nimanka u dhashay baa wadanka haystay.
Sax.
Muudka ii gala. Haa, marka Laascaanood markii la qabtay oo la tegay, meelihii kale miyay aadeen? No.
Meel kale may aadin, madaxa keliya inay haystaan bay doonayeen. Dadkana in jirka inta kale paralyze ay noqoto. Ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho, yani jirka inuu suuxo camal. Marka Borame waxa uu joogaa rag sidii loogu tabcayo, dhaqaale loogu gelinayay, dadkooda laga horjeediyey, dowlad qabiil baa jaakad u gashaday. Waa sida Lascanood oo kale, it's just the same, nothing different. Waxa weeyaan jaakad raggaa gashaday, raggaa dhaqaalaha ku urursanaya. Yacni waxaan anigu isweydiin jiray, raggan xayawaamiinta ah isma weydiin miya iyaga cashuurtooda inta laga gurto in iyaga mushaar looga dhigo? Maskaxda miyaa xanuunays dadkan? Wallahi markii Lascanood la jooga saasaa dhihi jiray. Haddeerna Boorama miyaysan sidii oo kale ahayn? Dhaqaalaha cashuurta iyo dhaqaalaha laga soo ururiyo dhulka ayaa raggan la siiyaa ee meel kale dhaqaalo loogama keeno. Waxeenibaa haaf oo haaf saddex jeer marka loo dhigo, meel buurbuurtana la siiya, caloosha buurbuuran, labana waa la qaataa. Ma been baan sheegayna annaga? Maxaa qabiil naga gala? Qabiil caaymayna.
Meeda Burcaya Hargeysa ku dhisa, Burcaya Hargeysa.
Haa, Burciyo Hargeysa iyo Caynabaa lagu dhisay. Maxaa kugu dhacay? Xagee lagu arkay albaaba la fuqsanayo? Maxaa Caynaba iyo hortooda ciidan kuu fadhiyi waaye iyo Burco iyo maxaa laga doonay dadka kale guryahooda? Haddaynaan inagu powerful ahayn oo dad awood lo laga baqaya inaan ahayn, maxaa guryaheena ciidanka keenay? Maxaa xere ciidan Laascanood looga dhigay? Maxaa Boorama xere ciidan hadda looga dhigay markii Laascanood laga soo caydhiyey? Yacni waad caytami kartaan Falastiin caawa dhan, waad soo qori kartaan "I am Falastiin, I love Falastiin." Maxay iga qaban kartaa? Awdal State waa u maqadis ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, na reer Awdal keliya. Qof kasta oo Soomaaliya, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, ayay Awdal xanuun ku haysaa oo doonaya sida Waqooyi Bari ay u dhalatay inay u dhalato. Waxaana laga doonayaa wiilka Etoobiya degan, Daarood ha ahaado, Isaaq ha ahaado, cid kasta ha ahaado, oo degaanka xiga, Gadabiirsay ha ahaado, Ciise ha ahaado, wuxuu leeyahay maamulka in laysku daro, dadka la sameeyo. Waan jirracooday. Yacni dadka loo sameeyo meel ay iyagu leeyihiin oo iyagu ay xukuntaan. Waxaa lagu helayaa dhaqaalihii Soomaaliya kaaga xidhnaa oo dhan halkaasaa laga soo qaadaya. Waad maqli jirteen in lalahaa oo maxay reer ku haystaan inta qabiilna laga dhigo. Meeshaas Soomaali baa degan. Waxaa laga yaabaa wasiir Gadabiirse inuu kasoo baxo, xildhibaan Gadabiirse inuu kasoo baxo. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, reer walbaa ku jira. Sheeqaal baa doonaysa, waad arkayseen. Suraa doonaya, waa arkayseen. Ma aha dhulkayna degan yihiin. Qofku waa Soomaali, dhulku wax ka leeyahay. Boorame qof igala male, Awdal qof igala male, Hargeysa qof igala male. I am Somali baan ahay anigu. Marka dhulka maxaa la doonayaa? Dadku dhulka sidee u tabcan karaan? Maxaa dhulka airportkeeni maxaa cawska ka dhigay oo lo-da u daaqaysaa? Maxaa ka dhigay dekedaha Ilaahay nimcada uu siiyey? Haddaad dhulka Awdal fiiriso iyo dhulka meesha la yiraahdo, maxay tahay, gobolka Bari iyo gobolka Jubbaland, Kismaayo, hadda way isu egyihiin horta, ma ogtihiin? Iyo sida Muqdisho kale iyo macnaha xeebta Ilaahay iyo macnaha badda uu ku manaystay, because way koonihii bay xigaan, maogtaha? Marka maxaa ka dhigay meel iyadu xitaa Berbera sidoo kale, dhulkaa Saaxil iyo halkaa dhulka sida xeebta ay ku tahay Soomaalidu, Ceergaabo sidoo kale, faa'iido male Soomaalidu, sababtoo ah baddii iyo berigiiba Ilaahay wuu isugu daray, kamana faa'iidaysanayaan. Inkaar baa ku dhacday qabiil yar oo dhutinaya oo gaajaysan oo qayd huwan oo wuxuu yahay jirin, afar adhi oo qarmuun haysta weeye, eber weeye. Beer yar buu hor fadhiyaayo, ma anigoo reer hebela, anigo hadeerta wallahi mar intaan idin imaa idinka tegay. Midaa halkaa wuxuu ka leeyahay aniga oo Jibriil Yoonisa oo ku jira xisbiga Kulmiya buu kuleeyahay. Mogta haddaa meeshaa ka shiishi karo waa ka tuuri lahaa, ka waran haddaan ka qaadi karo meesha dhanaan ka tuuri lahaa. Waa wixii nagu dhacay, isku wax baynu qabnay. Waad ogeydeen Isaaq Gadabiirsa isagoo seexinaya Dhulbahanta waa gaajo oo waa soo noqonayaanoo waxba ma haystaan oo dhul male oo bad male. Yacni sida caruurta dad WhatsApp kusoo tashaday ayaa inoo sheekeeya, sida caruurta maaragtay. Wallaahi maaweelada caruurtaynu ku jirnaa. I swear God, Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtay.
Waa sax, waa sax, Samsamey.
Wallaahi geesiyo 10 qof waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya 10 qof.
Maxamed waa seen. Maxamed oo garad qaado, garad qaado.
War waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Been bay isu sheegtay Wixiinaba oo laysoo qabanayaa, dhubaatada oo lasoo qabanaya ama carar ama carar.
Ha, war waa ka baxaya niyow 10 qof ayaa
Laiftada xabad laydinkala dhacaya iminka dhowaan.
Haye, waa mahadsantahay.
Yaa, iminka ka iska ciyaaraysaa wallah, been bay isu sheegeen.
Haye, joog waaye. Miyaad Miyaad baqaysaa dee?
War naga tag qofkan.
Maxaad xabad ayaa nala dhacaya ma
Maxamed oo siida Maxamed oo siida, Maxamed oo siida, garaad, garaad siida.
Hadday meeg noqotona inaan qolka qol meeg
Wardaa ereyga afkayga kasoo baxay ka galaa.
Maya, waxbaa karkarisa inaad dad baad suuradda kulaashay, dad baad nin rabaxa la dhacday.
Dadna meesha inaga saaran yahay qof waliba
Sii daa Maxamed garaad sii daa.
Samsam, waxbaa ku hadhay biyaha.
Maya, waxaan odhan rabay macnaha Khaalidow, sugta, ninba qolka hogaaminaya. In adeer 10 qof ayaa baxa, waxay tagaan WhatsAppka, shoolad bay soo karkariyaan. Shoolad markay soo karkariyaan, way dad ay la soo tashadeen iyo iyaguba qol bay soo furtaan. Halkaasay oo my friend aa timi, Awdal soo dhowo. Halkaasay waxay kusoo karkariyaan wax aan jirin caawo oo dhan waxaasaa la karinayaa.
Hadda waan soo dhaweynayaa madaxweynaha haweenka. Waxaan ku Awdal State of Soomaaliya.
Awdal State.
Waan dhowaa mujaahidiinta.
Waan kuu taaganahay, madaxweyne.
Roole halkaana waan ku salaamay, walaasha macaan.
Waan kaga qaaday, boqortooyo, soo dhow.
Waan dhowaan dhowaan.
Waa sax, waayahay.
Wareedha, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Axmed, haa.
Ma lay maqlaa horta, saaxib? Haa. Horta dhammaantiin waa laydin salaamay.
Haa, waa lagu maqlaa. Maxamed, waa lagu maqlaa.
Maxamed, oo ku soco.
Haa, inaadeer, horta dee qof walba ma jecla tala meel kale laga keenay in lagu maamulo dhulkiisa, lagu xukumo, lagu kibro. Horta waa khalad. Dadku waxa isku darsadaa, laakiinse hadday ahaan waato dee wixii aal isku darsan waayo lagu qabiileeyo, shar dowlad lagu soo xidho. Haddeer yar halkan ka degay baa lahaa waxbaan soo qabanaya iyo waxbaan soo aftiraya. Horta adeeradaabaa sidii xoolihii, walaalle, waxay ku xidhan yihiin Laascaanood. Haddeer Bangladesh baa loo iibgeynaya adeerada kalabiyo. Marka ha kaftamin ba aduu horta, kaftan ba aaladan kaagaba fardhan iyo wasakh iyo kaftan. Horta dhiya sidii gabadh yar oo xijaab soo qaado oo wejiga qarsan iyo ragga lama soo dhex fadhiisto adoo kaftiga kaa xidhan yahay. Marka waniyow, dhulkiina ini kaale, cidna ini lama laha. Haddaan beesha doontaa ka ridi lahaydeen, horta dhulkiina u tashada, gacanaa leedihiin gashada. Haddaad doontaan xabar baa la aadin dhire, waa inaad dhulkiina u tashataa. Dhulaa leedihiin tihiin, kiina qurba jooga, kiina dhalinyarta, kulligiin waa inaad isku tala noqotaan, mid noqotaan. Waxaan buur tuu intay doonto ha nagu qaadato, waa inaad dhulkiina marun dee waxa ra'yiga ka midha dhalisaan, aa ka rumaysaan, aad wada tashataan, u hub urursataan. Waxaan easy weeye, wallaahi billahi, very easy weeye. Muhiimaddu waa tad isku talaa, isku xidhan. Haddeer waxaan joogay shaarka dowladda sita ee nimankan u shaqeynaya kala baroo bar waa ininka, ma ogtahay? Midhmidh meelaha laga soo qoray, meelaha laga soo tuuray mooyaane, ma ogtahay? Isku dhafaa jira waxa la dhaho ciidamada. Hadduu reerkiisu tastana dee dhinac buu reerkiisa ka raacaya. Ninkii horgal noqonayana kaasuu la dembi yahay, kaasuu la dembi yahay. Hadduu walaalka yahay ha dhaafin, madaxa ka sii.
Waa ogahay.
Kii kale reerkiisa talada dhinaca ka raacayana waa haa.
Ku soco.
Marka isku tala noqda, isku tashi noqda, dhulkiina ili kaale. Haa, dhulkiina ili kaale, cidna ilma laha. Dee reer kale inuu reer kale u taliyo waaba khalad, oo dee tale uu meel kale laga kale loola yimaado, dhulkoodii lagu xukumo oo cashuurtii la qaado. Macalaa cashuurtii in la qaado, macalaa haddii magaalada dib loogu soclinayo wax loogu qabanayo, looguma qabanayo. Burciyo caynabaa la geenaya, albaafadana guryaha waa laga fujisanaya, waa la guranaya. Horta waxaasoo kale waa dhaqan xumo. Nimankana waa iska easy. 1da bisha haddeer annaga waxaa dhacaya alamasaarkii, annagaaba ku ruqaasanayna, idinkuna jaaniska ka faa'iidaysta, jaanis baaba haysataane.
Sax, waayahay.
Wallahi, wallahi.
Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay Firdhiyo mar labaad la caleema saarayo, ninkii kabaha ka reebay, idinkuna maxaan ku dhahdaa dhiiggiina naftiina aad u hurteen in mar labaad loogu soo celiyey waa sharaf iyo karaamo. Xogay tabiga iyo doodaan wareejinaynaa. Ninka kaa hooseeya u dhiibaya Nimcaan. Nimcaan oo balmuudi ka soo bax, walaal. Waryaa Nimcaan, may maqashaa? Ka gudub. Saad, may maqashaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nimcaan, ku soco.
Arwaan salaam dhammaantiin dhalinyaro meel kastaad joogtaan.
Waan kaa qaadnay, adoo codka kor weer qaadaya, codkaaga kor u qaad.
Iyo warrama, maxaa haysaan? Xaaladda ka waran, see la yahay?
Waa fiicannahay, waad arkaysaa.